Safiir la qaado ma sahlano. Marka ragga la talinaya ama la fadhiyey ama uu qaadayo ama keenayo, arrin aad u fogaad bay ahayd.
Iyo laftkoo inay Iyo laftkoo inay tallaabooyinka qaadaan, waxyaaba ay Kenya ku eedeynayeen baa jirin oo ilahan faragelin bay ku haysaa gudaha Soomaaliya.
Laakiin waan soo wada ya. Haddii heerka lagu gaaray, evidence based wax la dhahaa jira oo lagu keeno heerka lagu gaara halkaa iyada ah, shuttle diplomacy wax la dhahaa jira. Marka shuttle diplomacyga waxaa muhiima in loo arko mid isu soo dhoweyn karo heer hadda hubli isma haysanin. Markii diplomacy la kala qaadanayo, waa colaad baa la cilaamiyey wey la socotaa iyada. Markii safaarad la kala colaad baa la cilaamiyaa. 1992 Morgan markuu ka soo baxay Kismaayo uu Lamu imaaday, Bargoni uu imanayay, Lamona loogu keena dayaaradii. Haddaba way taallaa meel la yidhahdo Mokowe. Hadduu i dhegaysanayo wuu garan karaya. Bargon yaa looga sameeyey xara. Mokowe ayaa dayaarad yar lagaga soo qaaday Kiunga miyay ahayd iyo Kismaayo meel ay ka soo duushay, middaa ma xusuusto. Waqti dheer bay ahayd 92gii.
Yaa la socotay markaas?
Marka ya.
Yaa la socotay?
Saraakiil baa la socotay iyo family. Waa gara soo maha? Meeshii baan ku daweynay.
Isaga markaa duuma haysay?
Xasaanada kamida loo sameeyey ya.
Duuma haysay isaga markaas? Malaria.
Xanuun ha, malaria hayse.
Waata. Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Tan waxaynu ku eegaynaa ayaan dhoweyd ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga hogaaminaya oo gole wasiiro oo koox ay ku jiraan markatan yimaaday, heshiisyo aad u badan bay kala seexdeen labada dowladood. Waxaana lagu sheegay inay ahaayeen ama ay ahaayeenba taariikhda inta la ogyahay heshiisyadii ugu badnaa ee hal mar ay labada dowladood kala seexdaan, hadday noqoto amni, waxbarasho, maaragtay, gaashaandhigga, arrimaha dibadda. Bal heshiisyadaas labada dowladood ay galeen ee ra-iisul wasaaruhu garwadaan ka ahay halkan lagu kala seexday, muhiimad intee leeg bay leeyihiin?
Runtii Geeska Afrika diila aad u fiican baa ka socotaa. Labadii sana uu hayay madaxweyne Xasan Maxamuud, haddaan dib uga eego intaanan jawaabtan toos aanan u eegin, runtii ididiila aad u fiican baa ka socotaa. Waa kow. Midda koowaad waxaa weeye East Africa oo Soomaalida ay kusoo darsantay. Hanti intee la eg wey East Africa? 300 oo milyan wey populationka. Suuq 300 oo milyan haddaad ku biirtay oo sharuuc aad ku shaqaysato, aad ku ganacsato, aad ku helayso wadamadii ilaa Congo aad ku tegi karto adigoo cidina waxba ku weydiinin, la takibaanana ku oranayn. Ganacsigaaga xataa furdad Muqdisho alaabtaad ka soo qaado Congo waad geen kartaa, Kismaayaad ka soo qaadi, Berberaad ka soo qaadi kartaa, waxaad geen kartaa Congo. Fursadda intaa la eg horta waa fursad qaali ah oo aad madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Xamza dadaalka aad u weyn ay muujiyeen oo ahaa in ay East Africa ku soo daraan. Taa iyada waa mid aanan yacnaha taariikh gelayso runtii oo aanan la soo koobi karin faa'iidada ay u yeelan karto Soomaalida. Waa mid xagga amniga xuduud bay la yeelanaysaa East Africa. Markaa waxay dan u noqonaysaa East Africa amniga Soomaaliya. East Africa u tahay dan, Tanzania dan bay u tahay, Uganda dan ay u tahay, Kenya dan ay u tahay, Congo dan ay u tahay, Rwanda dan ay u tahay. Ciidamadooda inkastoo ay geysteen horaanba meesha ay geeyeen oo ay ku caawinayeen halkaa iyada ah. Lana soco 1960, 1967, 69, 67, 69 mid ahayd ma xusuusto. Inta u dhexayso aday 67, 66 ilaa iyo 69 inta u dhexayso, la soco dhexdhexaadin baa Yay u samaysay Kenya iyo sorry, Uganda iyo Tanzania. Soomaaliya ayaa dhexdhexadin.
Oo garwadeenka.
Cumar Cabdi Carte Qaalib sooma ahayn ninkii tegey Halkaa ee ra'iisul wasaaraha halkaa tegey.
Ee ra'iisul wasaaraha. Allah naxariisto.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, jannada Allah ka warrab. Ninkaas sooma ahayn ninkii tegey halkaa iyada. Taariikhyada qaar Soomaaliya ay ka geysatay Uganda iyo Tanzania iyo dib u heshiisiintii iyo Rwandaba.
South Africa. Iyo South Africa.
South Africa iyada waaba xaggay kasii jirtaa, East African ka hadlaya. South Africa gumaysiga ay kala tag wuu qiray Nelson Mandela ya waxyaabihii ay u geysatay. Waxaa taa kasii xigtaa, Allah u naxariistay, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre markuu ku jiray AOU ayaa la oran jiray, African Union, African Union Organization, soo mahayn? AOU yay ahayd, African Organization Union yay ahayd. Markuu ka ahaa chairman, ninkii apartheid la dagaalamay Siyaad Barre ahaa. Magangelyadii uu ka dhigay arrintii Zimbabwe xorriyaddaas ay ku heshay Siyaad Barre ahaa. Soomaaliya taarikh bay u gashay Africa. Soo waxaa garatay maaha, taariikhdii baa hadda socotaa. Madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Xamse shaqadii ay ka qabteen, taariikhdii ay galeen ka galeen East Africa, waa Soomaalida ay u soo dhoweeyeen, xag ganacsi hadday noqoto, xag ammaan hadday noqoto, xag waxbarasho hadday noqoto, xag difaaca hadday noqoto, xag hadday noqoto dadkii wada socodkiisa dhexmarkii iyo maabkii oo markaa iyada ah loo soo geliyey. Maxay ku geli lahday Ethiopia? Aad bay u danaynaysaa inay East Africa kusoo gasho, laakiin waxay u soo geli lahday waxyaabo badan baa jira. La socdo, waa socialist. Tanzania inkastoo socialist ay tahay, laakiin socialistnimadeedii way kasii xag jirtaa xagga iyada Ethiopia. Marka fursad weyn ayay u tahay, fursad qaali ayay noqotay. Waa dhaweyta waan is aragnay Prime Minister Xamse annagoo kooxa oo siyaasiyiina. Waxaa naga mid ahaa kole kute, waxaan la kulannay kole kute CS Ducaale oo runtii loo caddeeyey diyaar inay Kenya u tahay in ay gacan siiso Soomaaliya, dhaqaala kobciskeedii, ammaankeedii oo sugnaado, waxbarashadeedii oo kor u kaco. Arrimahan waan ka wada sheekaysanay annagoo siyaasiyiina ah, waan ka tashanay. Waanan ku dhiirigelinay prime ministerka, waan u sheegnay oo waxaan ku nidhi la soco, danaha Soomaaliya waxay un ku gaaraysaa xuduudda ay ugu sokayso Kenya. Bal dhowr, Ethiopia garab uma noqon hayso Soomaaliya wax ku saabsan xag siyaasad inay kor usoo kacdo, xag ganacsi kor inay usoo kacdo, xag waxbarasho kor inay usoo kacdo. Ma danaynayso Ethiopia Soomaaliya. Laakiin Kenya way danaynaysaa.
Kenya ma danaynaysaa?
Kenya way siin haysaa. 123,000 baa casho dhaweyda lagu xisaabay. 123,000 oo Kenyaana ayaa ka shaqeeya Soomaaliya. Dhegeyso marka, ayaga shaqaystaan oo mushaar ka soo qaataan keli maaha, shaqada ay gelinayaan, experience-ka iyo khibradaha ay geynayaan, jiilka ka dambeeya Soomaalida oo jooga meesha ayaa qaadanaya. Soo kobcinu maaha, ilaan waddan burburay oo dhulka galay buu ahaa, soo maha? Way danaynaysaa. Dhaqaala dakhli baa ka soo galaa Kenya Soomaaliya, ganacsi baa ka soo galaa Soomaaliyana sidoo kale. Meesha ay ka ganacsata keliya Ethiopia kama ganacsato, oo Eritrea lama ganacsato, oo Djibouti lama ganacsato, laakiin halkay la ganacsato waa halkii albaabkii u horreeyo East Africana Kenya waa Gaarisa halkan, sooma iyo Mandheere iyo soo halkan kama soo galaysa iyo Wajeri, soo saas maaha? Marka xuduudda ugu dheerna East Africa ay la leedahay Soomaaliya, Soomaaliya iyo East Africa, Kenya iyo Soomaaliya un wey. Kenya unbay uga soo gelaysa Soomaaliya.
Waata.
Waka.
Waata. Heshiisyadii markaan u nimaadnay labada dowlad wada galeen, muhiimad intee le'eg buu leeyihiin?
Aad iyo aad, xag amni hadday noqoto, xag siyaasad hadday noqoto. Ciidanka jooga Kenyaanka oo Soomaaliya jooga, fikrad iyo siyaasad waa lagu kala duwanaan karaa. Dad baa dhihi kara waan diidanaya iyo si kale, laakiin dan bay u tahay Soomaaliya, Kenyana danay u tahay. Amniga isaga laga shaqeeyey waxay ugu tahay waxaa weeye magangelyada iyo nolosha lagu haysto halkaa iyada. Inkastoon aad u jeclaan lahaa in shaqo badan laga sii qabto, weliba Jubbaland laga sii qabto, magangelyada iyo ammaanka halkaa iyada ah in laga xoreeyo Al-Shabaab iyo dadka lamid ah, muhiim bay ahaan lahayd. Waxay u noqonaysa waxaa weeye ganacsi badan baa furmi lahaa, xuduuddii waa la furi lahaa. Hadda cagajiid badan bay ku jirtaa Kenya. Soomaaliya waa rabtaa xuduudda in la furo, laakiin Kenya cagajiid bay kaga jirtaa. Waxay uga jirtaa waxaa weeye Ammaankii ma furno, magangelyadii baan ballaarnayn.
Sababta maxaa waaye?
In laga shaqeeyo la hagaajiyo.
Laakiin labada dowladood kama wada shaqayn karaan marka.
Way ka wada shaqayn karaan. Laakiin Soomaaliya waa inay usoo bislaataa.
Marka Soomaaliya
Kenya ciidankeeda wuuba joogaa oo qaybtuu ka qaban lahaa uu ka qaban lahaa.
Marka Soomaaliya xaggeeda weli wax jira.
Xaggeedu jiraa, waxaanan jeclaan lahayn inay dadaal badan ka galaan halkaa iyada ah.
Heshiisyadan hadda dadka qaar waxay qabaan in faa'iidada ugu badan Soomaaliya ay ku qabto. Aduma la qabtaa?
Ha.
Hay.
Waddan degan wey. Stable.
Noo sababee.
Kenya waddan degan oo stable oo horumaray oo Afrikada kale iyo Yurub iyo la haysto wey, xag ganacsi iyo xag walbo. Soomaaliya waxaa xagga jira waa bad. Deriska ugu sokeeyo waa halkan.
Waa Kenya.
Baradhaha intee laga qaadaa? Kaba soo qaad laga cuno Muqdisho.
Halkan laga qaadaa.
Halkan laga qaadaa.
Waa.
Ma garatay? Waa garatay soma? Inkastoo hadda baryahan la keenay Chinese basal laga soo qaaday China la keeno basal ay ayaga abuuran lahaayeen, Shalaambood baa lagu abuuran lahaa. Saas ma ahayn? Iyo Jubbooyinka.
Cambe xataa Masar laga keena la arkayay.
Cambe Masar laga keena la arkay.
Xamar lagu cunay.
Haa, saddexda webina way maraan. Saas maaha? Iyadoo sidaa ay tahay, markii ay noqoto isbitaal xataa ha la aado, meesha ugu horreysa qofka lala imaan waayo waa xaggee? Kaba soo qaad caafimaadka ugu yaraa, waxbarasha, macallimiinta ugu badan 123,000 aan kuu sheegay, macallimiin iyo muhandisiin, muhandis waa injineerada, ayaa ugu badan oo xagga tago. Yaa guryaha u dhisaa? Yaa isbitaallada dhakhaatiirka ah? Yaa ka ah iskoolaadkii iyo waxbarashadii? Yaa jaamacadaha u dhigaa? MKU baa joogtaa xagga Mount Kenya University iyo xaggaa joogtaa ka shaqeeyaan. Soo waxa garat maaha? Jaamacadaha maxaa xagga ay uga shaqeynayaan? Ya waxbarashadii haddii ay Kenya waxa ay qabatay, soo faa'iido u weyn maaha? Iyadoo loo ogolaaday, loo fasaxay nin walba inuu visa la'aan iman karo, ka waran taasna? Horaan waa la kala xirnaay. Marka gedigaa waxaa ka jira waa un bad. Gedigan waxaa ka soo jiro xagga Kenya soo xigana waa un dad. Dad iyo bad, marka xaggeed isugu xisaabsanaysaa?
Waa tahay.
Marka danay u tahay Soomaaliya, dan weyn bay u tahay, waana faa'iido weynna way ka helaysaa.
Waa tahay. Inay hirgalaan marka heshiisyadan hadda taariikhiga ah ee faraha badan inay hirgalaan maxay u baahan yihiin?
Waxay u baahan yihiin labada dhinac oo siyaasadda la iskala qabto, wax siyaasadeed xaggaa in la dhigo.
Wixii macnaha khilaaf iyo Kala aragduwanaana.
khilaaf ah. Haa, kala aragti duwanaana. Fiiri, ololaha ugu weynaa Uganda iyo Kenya ayay ahaayeen inay ku soo biiraan East Africa. Runtana lagama gabado. Tanzania way diidanayd kolka hore Soomaaliya inay East Africa soo gasho.
Tanzania way diidaneyd.
Way diidanayd Horaan.
Sabab? Sabab?
Waxay u diidanayd waxaa weeye waa waddan shuuci ah oo aanan ogolayn dad kale inay kusoo biiraan, oo Soomaalida aanay kusoo biirin, oo Soomaalidana loo arko dad sidii ayixi ama saamagada. Inaad taqaanaan ma garanayo, saamagada ma maqasho weli?
Noo sheeg.
Saamagada waa bahal yar yar oo quraanjida waaweyn camal ah oo saa u siqayo. Soo garat maaha? Soomaalida waa dad saa u siqayo. Marka dadka saa u siqayo saamagadaha noqday inay
Inay hafiyaan ka yaabeen.
Inay dulmaraanna way ka yaabeen.
Waa sax.
Waana dad daman, waa wadan daman oo yaraha dambeeyo, waa xirxiran yahay.
xirxiran yahay.
Shuuciyuna ahaa. Nyerere baa kamid ahaa dadka bilaabay, Julius Nyerere ragga ka bilaabay taa iyada kamid. Marka haddaan dib ugu soo noqdo taa iyada muhiimka ah, waxaa weeye Soomaaliya Kenya faa'iido weyn bay ku leedahay. Faa'iidooyinkay ku leedahay waa dadkii hadda NFD oo dhan, dadkii ganacsadayaasha halkan jooga oo Kenyaanka ahaa, oo Soomaalida ah, Soomaali Kenyaanka ah, way soo dhaweeyeen Soomaalida xagga. Ganacsigii waa la wada galay. Kor bay u kacday. Marka dan bay u tahay, dan bay u tahay.
Aad u mahadsantahay. Sanadka soo socdaa lagu wadaa in shir lagu qiimeynayo heshiisyadan wixii ka hirgalay iyo waxaan ka hirgelin in Xamar lagu qabto. Ma isleedahay waa uu dhici doonaa shirkaasi?
Wuu dhici doonaa shirka. Waxaa akhbaar iga soo gaaray in dadka qaar ay yidhaahdeen waqti gaaban wey. La yidhaahdo Xilli dheer aanu kordhino.
Macnaha muddo in la kordhiyo.
26-ka wixii ka dambeeyana waddankan Kenya siyaasad aad u culus baa ka bilaabataa.
Macnaha doorashada loo diyaargaroobayo.
Doorasho loo dabaaldegay oo madaxweynaha Ruto rabo la isu diyaarinayo, loo dabaaldegayo ma la isu diyaarinayo.
Loo diyaargaroobayo.
Ruto wuxuu rabaa inuu mar labaad kusoo noqdo siyaasaddiisii. Markuu soo noqonayana wax badan inuu bedelo. Xanta way jirtaa inuu sidii Putin uu samayn rabo oo siyaasaddii uu isu rogi doono, laakiin taa aragtideeda leedahay iyada la gaari doono. Hawsha siyaasadeed oo waddankan iyadoo la durasayo, akhbaarka iga soo gaaray madaxtooyada casho dhaweyta, waxaa ii muuqday in waqti gaaban ay noqon doonto oo la oran doono ma gaarin xilligii aanu qiimeyn lahayn.
La qiimeyn lahaa.
Lama gaarin.
Muddada la kordhiyey marka.
Ha.
Waata.
Marka muddada hala kordhiyo lagu qiimeyn lahaa. Taa iyadana wada hadalkeedii meelo badan bay ka soo yeertay.
Waata.
Waa la kala fikra duwan yahay, siyaasadda way kala duwan tahay, laakiin dad siyaasiyiin oo mukhabiriina ayaa ka mid ah dadka taa ku talinaya.
Waa tahay. Labadii dowladood oo hore oo Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Uhuru ay kala hogaaminayeen, khilaafaad baa jiray dhowr jeer ba. Waxaa weye khilaaf dhex maray, xitaa ay gaadhay in safiiradii la kala qaato. Dalalkuna waa deris oo dee Soomaalidii baa labada dhinacba kuwada ku kula nool, dadkina waa dad wada dhashay weeye. Mar alla markuu khilaaf yimaado, dadka saameynta ugu badan uu soo gaarayay waa bulshada labada dhinac ku kala sugan, oo laga yaaba wiil iyo aabiye dhinacada dhinac kula sugan yihiin. Xitaa dadkii dee Kenyaanka ahabaaba qaar xagga u shaqo tagayoo maarata ku sugan. Hadda maanta waxaa moodaa in wejigii hore ka duwan inuu labada dowladood u bilowday oo laisu soo dhowaaday oo khilaafaadkina meesha kasii baxayaan baad moodaa. Maxay tahay sababtu?
Horta laba shayba. Moi baa wuxuu yidhi "Siasa mbaya maisha mbaya." Macnaheeda waxaa weeye Ha, waa nolol xumo.
Siyaasad xumida waa nolol xumo. Waad.
Siyaasad xumo ama Kenya Kenyatta ha noqdo, Uhuru Kenyatta ha ahaado, ama madaxweyne Farmaajo ha ahaado iyo dowladdiisii iyo dowladdii Kenyatta ha ahaato, siyaasad xumi nolol xumin bay u keentay labada dhinacba. Taa iyada ah waxaan ku raacinayaa siyaasadda xumaatay oo safiirada lagu kala qaatay oo aad looga kala tagay, waxyaabo badan baa yaa keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh, la soco, waa halkii madaxweyne ugu horreeyey waddanka Soomaaliya laba jeer ku soo noqday. Mar buu dhexda ka baxay oo Farmaajo soo galay, laakiin taariikhda la soco, laba jeer madaxweynihii ku soo noqday wey. Markii uu ku soo noqday, khibrad buu shantii sano soo helay hore. Xilliguu bannaanka joogay aad buu usoo fikiray, saa aniga usoo fikiray. Waxyaabo badan oo ididiilo badan baan istusay hadda oo aan leeyahay bal waxbaa taa iyada ah isagana uu la maqnaa shantii sano. Marka waan garan karaa, aniga waan fahmi karaa shantaas sano uu bannaanka joogo qofka waxa uu ku xisaabtamay uu kusoo samaynaya. Laakiin haba ahaato, inkastoon aqoon u lahayn hoose, waxay ila tahay siyaasiyiin khubara ah oo si fiican u yaqaano xiriirka iyo wada heshiisiinta labada wadan muhiim u ah inay Xasan Sheekh la shaqaynayaan. Ruto wuu ka firfircoon yahay inta madaxweyne waddanka soo martay. Wuxuu ka firfircoon yahay, kuu sheegay, uga fiican yahay. Wuxuu uga fiican yahay, wuxuu arkay inuusan tiisa siyaasadeed keliya ku mathaline isu imaashaha labadan wadan. Waa nin aad u danaynayo. Weliba niman Kalenjinta waxaa la yidhahdaa waa loo dhaqata.
Looley.
Looley wey. Looley iyo kii kale.
Soomaalidu waa Looley.
Ha. Marka roob roobna ay dhahaan ayaga, taman toban ay dhahaan.
Waa saas.
Taman ay dhahaan ayaga. Weliba sidii Raxanweyntii bay u hadla, taman bay dhahaan. Tobankii kow, lama, saddex, afar, saasay xisaabtooda ayagana ay u tahay. Horta war niman horta aan xag luuqadeed iyo waxyaabana waan iska xignaa iyo xag dhaqan iyo waxaan iska xignaa. Marka ididiilo badan bay ku arkaan Soomaalida ha ahaato oo ay soo dhaweystaan ha ahaato. Khubarada la talisay Xasan Maxamuud iyo khubarada la talisay Farmaajo aad bay u kala dheeraayeen. Maxaa yeele madaxweyne markuu safiir soo qaadayo tala badan buu weydaarsadaa. Waxaan aad uga xumahay intii garab u ahayd oo la fadhiday baarlamaankan ku jiray, raggii ka mid ahaa ka hadlayay arrimahanan ka mid ahaa oo aad uga dooday oo raadinayay nabadaynta Soomaaliyeed oo raadinayay midnimada Soomaaliyeed oo raadinayay wada xiriirsiga labada wadan. Kilibyo badan baan ka hadlay. In badan baan raadiyayaasha BBC iyo doodo badan ka jeeday, laakiin mid baan kuu sheegaya oo muhiima: la taliyayaal quman oo adag oo khubaro ah oo garanaya muhiimadda safiir la qaado ama aanan la qaadin muhiimadda ay leedahay. Horta waa arrin fogaatay safiir lagu qaado, laakiin way yaraysteen.
Safiir la qaado macnaha waa xiriirkii oo gebi ahaanba la
Ha la jaro ya safiirkii la qaado. Waa Islaantii oo adigii iyo xaaskaagii oo kala goosateen xariggii aad u jartay, intuu la egyahay saamaynaysa carruurtii iyo reerkii.
Iyadoo dagaal jirin.
Safiir la qaado ma sahlano. Marka ragga la talinaya ama la fadhiyey ama uu qaadayo ama keenayo, arrin aad u fogaad bay ahayd.
Iyo lafka inay Iyo lafka inay tallaabooyinka qaadaan Waxyaaba ay Kenya ku eedeynayeen baa jirin oo ilahan faragelin bay ku haysaa gudaha Soomaaliya.
Laakiin waan soo wada ya. Haddii heerka lagu gaaray, evidence based wax la dhahaa jira oo lagu keeno. Heerka lagu gaara halkaa iyada ah, shuttle diplomacy wax la dhahaa jira.
What?
Shuttle diplomacyga isaga ah haddii aanan laga shaqaynin, lana soco diblomaasiyaan baranaya hadda baryahan aan u wareegay inaan wado.
Hadda wadaa. Filan qorta.
Howlo diblomaasi baan baranaya. Shuttle diplomacy wax la dhahaa ayaa jira. Qayb baan ka sameeyey xagga markaan PhD ga sameynayay, qayba ayaan international relations aan ka sameeyey. Marka shuttle diplomacyga waxaa muhiima in loo arko mid isu soo dhoweyn karo heer hadda hubli isma haysanin. Markii diplomacy la kala qaadanayo waa colaad baa la cilaamiyey wey la socotaa iyada. Markii safaarad la kala colaad baa la cilaamiyaa badi wadamada markay u badan tahay ha ahaato. Ee isu soo dhowaanshaha aad buu u fogaa. Waxa keenayna wax kale ma ahayn, Eritrea iyo Ethiopia ayaa shuttle diplomacy aad u sokeeya laga samaynayay. Kenyana waa lagu gacan bidixaynaya, waa lagu riixay. Kenyana soo dhoweyntii dadka ugu horreeyey soo dhoweeyey Eritrea iyo Ethiopia ma ay soo dhoweynin Soomaalida. Halka lagu soo dhowey halkan ahayd. Waxay Kenya dareemaysay inay axsaan badan Soomaali u samaysay, waana jirtaa taa iyada. 1992 Morgan markuu ka soo baxay Kismaayo uu Lamu imaaday, Bargoni uu imanayay, Lamona loogu keena dayaaradii. Haddaba way taallaa meel la yidhahdo Mokowe. Hadduu i dhegaysanayo wuu garan karaya. Isagaa markhaati ka noqoni.
Muxuu ahaa markaas?
Lamu Island Hospital aan dhakhtar ka ahaa. Aan ka shaqaynaya caafimaadka.
Gobolka xeebta.
Xeebta ee Lamu, jasiiradda. 1992gii bay ahayd. Isaga iyo ciidamadiisii oo soo baxsaday, Kismaayo ka soo gudbay, oo xanuunsan oo malaria hayso yaan ku daweynay meesha.
Marka ayaa dagaalamayay?
Waxaa isdagaalayay qolooyinkii Kismaayo la isku haystay, la isku dagaalayay.
Waa markii dowladda burburtay.
Markii dowladda burburtay kadib oo Kismaayo la imaaday oo ay noqotay Soomaalidii ree hebel iyo ree hebel ay noqotay, la isku qabsaday.
Oo reer walba uu samaystay urur.
Ha, markii ciidankii uu soo baxay, uu soo gudbay, Bargon yaa looga sameeyey xara.
What?
Mokowe ayaa dayaarad yar lagaga soo qaaday Kiunga miyay ahayd iyo Kismaayo meel ay ka soo duushay, middaa ma xusuusto.
What?
Waqti dheer bay ahayd 92gii.
Yaa la socotay markaas?
Marka ya Saraakiil baa la socotay iyo family.
Yaa la socotay?
Waa gara soo maha? Meeshii baan ku daweynay.
Isaga markaa duuma haysay?
Xasaanada kamida loo sameeyey ya.
Duuma haysay isaga markaas? Malaria.
Xanuun ha, malaria hayse.
What?
Ha.
Adaa daweeyey?
Annagaa daweynay. Ha.
What?
Aniga dhowr khaatiir oo meesha joognay.
Muddo intee lagu isbitaal ku jiray?
Isbitaalka, ya.
Muddo intee lagu isbitaal ku jiray isagu?
Dhowr beri buu joogay. Waa la soo qaaday markii dambe, Nairobi xaggana lala soo aaday.
What?
Odayga Thikuu joogay, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Soo xagarat maaha, yuu joogay halkan uu joogay, Nairobi buu joogay. Thika meeshan dhow Safari Park ayuu joogay, ma garataa? Marka taariikhda waan haynaa, yani anaa u soo joogay, ma aha liiga sheekeeyey ma aha. Marka axsaanada waddankii oo lasoo dhaweeyey, dadkii lasoo hagaajiyey, la keenay halkan, wax lala qabtay, ku culum barteen, duruus ku qaateen, sharciga qaarkood aan ku siinay, qaar faraha qaxootigaan ka bixinaynay, qaar baa iskaga jiray dadkii ah ya, ilan halkan ay ku dhaleen ka isir ka isir dadka qaar. Marka waxaa weeye wada xiriirka iyo wax gacmaha la isqabsado muhiim bay u tahay. Marka culays badan baa jiray xilliga Kenyatta, laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo experience soo noqday iyo Xamse oo xiriir la lahaa Kenya iyo isagii madaxweynihii oo khibrad yeeshay iyo Kenya oo madaxweyne cusub u soo kacay oo ididiila leh oo horay dhowraya iyo rag badan oo Kenyaan ah, saraakiil sare, wasiirro ah, madax ah oo diyaar u ah, heeganna u ah inay Soomaaliya la shaqeeyaan, yaa isku soo toostay. Anigaa ka mid ah ragga diyaar la ahaa inaan la shaqeeyo, waana kala shaqaynay hawsha diblomaasiyadda, si hoosaan kala shaqaynayn.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.